Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka, Itoobiya iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo ku heshiiyey burburinta Soomaaliya, iyo warbaahinta caalamka oo kashaftay halis weyn oo kusoo wajahan dalka xilli madaxda waddanku ay ku mashquulsan yihiin khilaafaad siyaasadeed. Madaxweyne Ciro oo ballan la galay madax iyo garaado ka mid a kuwa ugu saameynta badan magaalada Laascanood, iyo xogo sir oo laga helay wadahadallo markii ugu horreysay dhex maray madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xubnahan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda ee ku sugan Garbaharey oo ka badbaaday qorshe lagu soo afjari lahaa. Doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo lagu kala baxay, shakhsi ay wadato Villa Soomaaliya oo soo baxay, iyo madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si ka duwan mucaaradka u soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday Laascanood. Loolanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya oo meesha ugu xumeed gaaray, iyo cabsi xooggan oo laga qabo in labada wadan dagaalo toos ay ku dhex maraan gudaha dalkeenna. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, sida ay kashafaan qaar ka mid a warbaahinada caalamka, dowladaha Maraykanka, Itoobiya iyo qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa waxay ku heshiyeen burburinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaana ka socda gudaha magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka qorshe halis ku ah Soomaalida oo la rabo dhulkooda in lagu kala gooyo, islamarkaana mar kale lagu qaybsado oo gumaysi lagu geliyay qaybo ka mid a dalka. Warbaahintu waxay bannaanka keentay xogta ku aadan kulamo xasaasa oo ka dhacay aqalka cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka, kuwaas oo dhex maray mas-uuliyiin ka kala socday Itoobiya, Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka, kuwaas oo si weyn uga shaqaynaya in gebi ahaanba la burburiyo Soomaaliya, islamarkaana gobol gobol loo kala jaro si ayna qaybsadaan dowladaha deriska la ah sida Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Maraykanka oo raba inuu goosto qayb ka mid a dhulkeenna uuna ka samaysto saldhigyo iyo aag uu ka maamulo xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa warbaahintu bannaanka ay keentay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale xubnaha la kulmay ee siyaasiyiinta isla soo hadal qaadeen in dowladda Maraykanku gacanta ay ku dhigto aqoonsi rasmi ahna ay siiso Somaliland, oo iyadoo ciidamo halkaas ay keento ayna si toos u maamusho. Waxay la wareegaysaa dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale saldhigga militari ee halkaasi ku yaala, waxaana gebi ahaanba Maraykanku uu si toos u maamuli doonaa dhinaca Somaliland sida qorshuhu yahay. Dhanka kale, Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqaynayso oo qorshahan u ogolaanaya dhankeeda inay la go'do dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ee xiga deegaanadeeda ilaa iyo Doolowna iyadu ku darsato waddankeeda, islamarkaana ciidamo ay kula wareegto, sidaasna ay ku goosato qayb ka mid a dhulka Soomaaliya. Kenya dhankeeda waxaa la sheegay in loo ogolaaday dhinaca xuduudkeeda deegaanada xiga inay qaadato, waxaana arrintan ay muujinaysaa khatar xooggan iyo gorgortan lagu kala goynayo dhulka Soomaaliyeed laguna burburinayo dowladnimada dalkeenna oo ka socda gudaha Washington. Waxaa warbaahinta Middle East oo ka mid a warbaahinada warbixinada dheerdheer ka daawacay arrintan ay tilmaantay in waxaan la qarin karin ay noqdeen qorshaha ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda gudaha dalka Maraykanka ee looga tashanayo xaaladda Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadyo ka hor uu ka dhawaajiyey in arrinta ictiraafka Somaliland miiska ay u saaran tahay. Sidoo kale waxaa soo baxay xogo badan oo sheegaya in dowladda Maraykanku si rasmi ay uga shaqaynayso in aqoonsi ay siiso maamulka fadhigiisu ee Hargeysa, iyadoo ka duulaysa amaba rabta inay fushato danaheeda ay ka leedahay Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe si ay saldhig ballaaran uga hesho deegaanada Somaliland. Qeeladhaan ayay dhankeeda dowladda federaalku arrintan ka soo saartay, waxaana Maraykanka uga digtay tillaabadaas inay qaado. Sidoo kale diblomaasiyiin iyo xubno badan oo siyaasiyiin ah oo horey xilal muhiim uga soo qabtay dalka Maraykanka ayaa qorshahaas ka hor yimid. Shiinaha oo ka mid a dowladaha sida weyn u diidan ayaa dhankooda dhambaaliya soo diray. Waxaase u muuqataa weli Maraykanku inuu ku adkaysanayo qorshihiisa, inkasta oo siyaasad ahaan uu aada isku dabcinayo marka la eego hadalka ka soo baxay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee ku aadanaa in Maraykanka waxba aysan iska bedelin mowqifkiisi uu ku aqoonsanaa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda xubno ka mid a safiiradii Maraykanka ee soo maray Soomaaliya ayaa waxay shaacinayaan in suurtagal ay tahay Maraykanku inuu ku dhawaaqo aqoonsi uu siiyo Somaliland, arrintaasna laga filan karo dhinaca Washington. Si kastaba, gudaha dalka Maraykanka waxaa xilligan lasoo warinayaa Inuu ka socdo qorshe ballaaran oo la rabo in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ka mid tahay loogu gooyo qayb ka mid a waddankeenna. Arrintaas oo halis weyn leh kuna soo aadaysa xilli madaxda dalku ay ku mashquulsan yihiin khilaafaad siyaasadeed oo dhexdooda ah iyo dagaallo aan macno ku fadhin oo salka ku haya kuraas iyo sidoo kale in dhaqaale ay ka sameeyaan dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ay wajahayaan. Waxaa lagu wadahayaa tillaabooyinka dhankooda Villa Soomaaliya ay qaadi doonto, inkastoo lagu eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba ay gebtay arrimihii muhiimka u ahaa bulshada Soomaaliyeed, dana siyaasadeed oo gaar ahna ay ku mashquushay. Meelaha dowladda federaalku sida weyn ay ugu dhaliilan tahay waxaa ka mid ah jawaab la'aanteeda dowladda Itoobiya oo faragelin toosa ku haysa arrinta gobolka Gedo, laba marna weerartay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Doolow toddobaadyadii lasoo dhaafay. Arrintaasoo ilaa hadda dowladdu wax tillaaba aysan ka qaadin kana falcelinin. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn loogu dhaliilayaa in ay dib uga baxday dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana shacabka ay ku kali yeeshay, taasi oo keentay in maleeshiyaadku dib ay ugu soo laabtaan degmooyin iyo deegaano badan, inkastoo hadda boor isku qarin ay wadaan saraakiisha hogaamiye ciidamada dowladda iyo wasaaradaha amniga qaabilsan, kuwaasi oo sheegaya in la abaabulayo weerar ballaaran oo lagu qaadayo saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda ay leedahay, dibna loogu soo celinaya gacanta dowladda degmooyinka iyo deegaanada bilihii lasoo dhaafay gacanta ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ka baxay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si weyn waxay uga faa'iidaysanaysaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la filayo dhowaan in magaalada Laascaanood lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dhisidiisa ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana arrinta khilaafaadku la sheegay inay kala jebisay garaadada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee isku sharaxay xilka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro oo arrintan ka faa'iidaysanaya wadahadallo qadka taleefanka ah uu la yeeshay marar kala duwan inta Burco uu joogay qaar ka mid a garaadada ugu saameynta badan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhan, ganacsatada iyo siyaasiyiinta qaarkood, iyo sidoo kale xitaa qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ayuuna qadka taleefanka kula hadlay madaxweyne Ciro, kuwaasi oo isfaham ay ka gaareen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Wadahadallada oo ay suurtogeliyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa xoguhu waxay tibaaxeen in si gaara madaxweyne Ciro uula hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, ganacsada Ina Jabuutaawi oo ah musharax madaxweyne, ganacsada Cabdirasaaq Taash oo horey wasiir uga soo noqday dhinaca Somaliland oo Nairobi jooga, iyo sidoo kale siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo saaxiib dhow ay ahaayeen madaxweyne Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan. Dhammaan eelwaraadyadu waxay noo xaqiijiyeen in isfaham buuxa ay gaareen madaxweyne Ciro iyo dhinacyada qadka taleefanka ku wada hadlay. Somaliland ayaa rabtaa in la kala jebiyo garaadada iyo siyaasiyiinta SSC, iyada oo dadaalkeeda ugu badan ku bixinaysa sidii dib Laascaanood ay ugu soo ceshan lahayd, dibna looga xukumi lahaa mar kale magaalada Hargeysa, inkastoo qorshahaas u muuqda riir maalmeed marka la eego waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo tillaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday. Madaxweyne Ciro ayaa u muuqda in arrinta magaalada Laascaanood xilligan dagaal uu ka wareejiyey oona u adeegsanayo diblomaasiyad iyo wadahadallo iyo ballamo ay wada galeen xubnaha uu la hadlay amaba qadka taleefanka ay isku haleeleen. Doorashada maamulka Waqooyi Bari marka ay dhacdo waxaa la filayaa in isbeddel weyn uu ku yimaado maamulka laga sameeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Waqooyi Bari, waxaana laga cabsi qabaa in madaxdii ugu badneed oo ka gadoota hanaanka iyo habka maamulkaas loo dhisayo inay dib ugu laabtaan dhinaca Somaliland. Tallaabada Somaliland hadda ay qaaday ee madaxweyne Ciro uu go'aansaday inuu qadka taleefanka kula xiriiro xubnahan ayaa tii ugu weyneed ee la sameeyo tan iyo waqtigii oo xukunka la wareegay, waxaana madaxweyne Ciro uu qaadaya amaba uu bixinayaa dadaallo ballaaran uu rabo hab siyaasadeed inuu ugu soo xerogeliyo qaar ka mid ah salaadiinta maamulka Waqooyi Bari. Arrintaas waxay ku soo aadaysaa iyadoo hadda dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari uu marayo meel gebangaba ah, waxaana maanta magaalada Laascaanood lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Waqooyi Bari oo uu ku guulaystay shakhsi aada ugu dhow amaba ay wadatay Villa Soomaaliya. Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah doorasho xasaasi ayaa ka dhacday oo loolan adag loo galay kursiga guddoomiyaha. Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan ayaa loo doortay xilka guddoomiyaha kadib markii uu helay 53 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayey Cabdiqafaar Dheli uu isna helay 29 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada. Ninkan ayaa hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaan Cayr, waana nin fiqishini ah, waana musharaxii ay dhistay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah garab ka Firdhiye.
Waxaana sidoo kale tan ay sii go'aamin doontaa amaba sii go'aamin kartaa natiijada doorashada madaxweynaha iyo halka ay mari doonto. Waxaa haatan lasii gudagalay doorashada xubnaha ku xiga ee ku-xigeenadiisa ah, iyada oo si habsami leh ay u socdaan dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka magaalada Laascanood. Doorashadan oo ah mid deg deg ah ayaa lagu dhammaystirayaa maamulka cusub, waxaana doorashada guddoonka kusii xigi doonta doorashada madaxweynaha, iyadoo dad badan ay sii saadaalinayaan in soo bixitaanka guddoomiyahan uu sidoo kale sii dorosayo shakhsiga kusoo bixi kara xilka madaxweynaha. Waxaana loo saadaalinayaa in Firdhiye mar kale uu noqon doono madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale goobjoog ka ah doorashada ka socota magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankan kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta ku sugan magaalada Laascanood ee u tartamaya amaba u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay ku eedanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in shakhsiyaad gaar ay u xirayso doorashadaas, islamarkaana ay shakhsiyaad ay rabto iyadu ay doonayso inay kusoo baxaan xilka madaxweynaha oo aysan ahayn doorasho furan. Dhankan kale, doorashada ka dhacday maanta magaalada Laascanood waxaa si weyn uga hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka qaarkood, si goonaha madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu hambaliyey guddoomiyaha cusub ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in doorashadu ay muujinayso tillaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya danta shacabka iyo horumarinta deegaanka. Waxaan guddoomiyaha cusub u rajeynayaa inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, anigoo aaminsan inuu door muuqda ka qaadan doono xaqiijinta dowlad dhiska, dhammaystirka geedi socodka doorashada iyo sidoo kale ilaalinta sharciga, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaanu u rajeeyey in Alle uu ku guuleeyo shaqada harsan ee doorashada iyo sidoo kale dowladnimada. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal uu soo saaray wuxuu uga hadlay si ka duwan dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka doorashada maanta ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana si weyn uu u bogaadiyey doorashadaas iyo sidoo kale guddoomiyaha kusoo baxay. Qoraalka uu soo saaray Farmaajo wuxuu ku yidhi: Hambalyo guddoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi ow Xasan. Guddoomiyaha cusub waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday oo ay ugu horeyso dhammaystirka doorashada, hogaaminta golaha baarlamaanka iyo dheelitirka dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xildhibaanada, guddoonkii iyo guddiga ku-meelgaarka ahaa ee doorashada guddoonka golaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo si wanaagsan u dhammaystiray doorashada loo xil saaray. Farmaajo waxaa rajo wanaagsan uu ka muujiyey in arrintan hore ay usii dhaqaajin doonto geedi socodka waddanka iyo sidoo kale horumar ballaaran oo Soomaaliya ay ku tillaabsato. Dhankooda, inta badan xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrinta doorashada maanta ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah Shabaab. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa qaaday ciidamada xoogga dalka oo weeraray fariisimo maleeshiyaadku ay ku lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Birta Dheer ee hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo dhinacyada dhex maray. Wararku waxay intaas kusii darayaan in ciidamada weerarka qaaday ay heleen xogta ku aadan in xubnaha kooxdu ay isku aruursanayeen halkaas, kadibna ay ku beegsadeen fariisimahooda, halkaas oo lagu gaarsiiyey khasaare aad u culus. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalku u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidanku ay burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale gabaadyo kooxda halkaas ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxay tilmaameen in howlgalladu ay sii socon doonaan, ujeedkuna uu yahay in maleeshiyaadka laga saaro aagga deegaanka Birta Dheer ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka oo horey u martigeliyey dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaaladaas xooggoodu waxay ka dhaceen Beled Xaawo oo haatan si buuxda gacanta ay ugu hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana wareegay ciidamadii daacadda u ahaa Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ayaa wada qorshe culus oo gobolka Gedo oo dhan gacanta ay ugu dhigayso, waxaana dowladda ay rabtaa in dhammaanba ay isku ballaarisay deegaanada gobolka Gedo, iyada oo qorsheynaysa in doorasho dhowaan ay ka qabato dowladdu magaalada Garbaharey, halkaas oo lagu dhisayo Maamul looga soo horjeeda Axmed Islaam Axmed Madoobe amaba maamul dowladda ay aqoonsan tahay oo Jubbaland ay yeelato, maadaama ay qaadacday natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Villa Soomaaliya waxaa xooggeeda ugu badan xilligan ay gelinaysaa in doorashadaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhacdo, maadaama mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabangabo uu yahayna. Waxaa dowladdu ay rabtaa in doorashada soo aadan kuraasta baarlamaanka ee Jubbaland lagu soo doorto gobolka Gedo oo gebi ahaanba aysan wax tala ah ku yeelan Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu bixinayaa dadaal xooggan oo ku aadan siduu uga hortegi lahaa qorshaha maamul cusub looga dhisayo gobolka Gedo, waxaana uu adeegsanayaa ciidamada Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo culus ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Inkastoo dhanka kale Villa Soomaaliya ay adeegsanayso kaartooyin siyaasad ay weheliso oo gebi ahaanba ay ku kala furfurtay Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa. Dhaqaalo fara badan ayayna dowladdu geysay gobolka Gedo, halkaas oo looga gacan haatinayo saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland ee dhaqaale la'aanta xooggan ay wajahday tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, wakhtigaas oo doorasho Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, dowladdana ay qaadacday, kadibna ay ku soo rogtay cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaana intaas wixii ka dambeeyey mushaar la'aan ahaa ciidamada Jubbaland iyo xitaa dhammaan siyaasiyiinta kale ee maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, loolanka dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa laga digayaa in halis weyn uu ku noqdo gudaha waddanka, waxaana loolanka labadan dowladood uu gaaray meesha ugu xumeed, iyadoo hadda laga cabsi qabo in si toosa ay fooda iskugu daraan gudaha waddankeena. Dowladda Turkigu waxaa si weyn ay xoogga u saaraysaa gudaha Soomaaliya. Waxay u tababartay Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa oo iskugu jira Gorgor iyo Haramcad, waxaana si weyn ay u dhisaysaa awooddeeda gudaha dalka, iyadoo sidoo kale Turkigu sare u qaaday tirada ciidamada ee ka jooga gudaha dalkeenna. Sidoo kale Ankara waxaa Soomaaliya ay la gashay heshiisyo uu ka mid yahay heshiiska difaaca ee dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan Turkigu amniga guud ee waddanka iyagu ay la wareegaan. Dhankeeda, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa xoogga ay saaraysaa dhinacyo ay ka mid yihiin Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo dhammaantood khilaafaad xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana maalgashi ballaaran ay ku samaysatay dekedaha Boosaaso iyo Berbera, iyadoo dhanka kale hub culus ku wareejisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Imaaraadka Carabtu sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen afduubkii lagula kacay markabkii Sea World ee ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland ay afduubteen, islamarkaana toddobaadyeed ku haysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyada oo dowladda Turkigu wakhtigaas ay shaacisay in Imaaraadka Carabta qorshahaas uu ka dambeeyey, maadaama ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland iyagu ay tababareen. Waxaan kale ay u aragtaa in ay si dadban Imaaraadka Carabta u weerarayaan maraakiibta ganacsi ee dowladda Turkiga ee adeegsanaya biyaha Soomaaliya. Arrintaasna waxaa la sheegay in dowladda Turkigu ay rabto dhaqsi inay uga jawaabto, iyadoo sida ugu dhaqsiyaha badan u fulinaysa heshiiska difaaca ee la gashay Soomaaliya, hub culus iyo ciidamo fara badanna keensanaysa biyaha waddanka si gebi ahaanba ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada dowladda Imaaraadka. Dhankeeda, Imaaraadka ayaa awooddeeda sare u qaadaysa gudaha Soomaaliya, waxaana xilligan si weyn Abu Dhabi ay ula dagaalamaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadaal xooggan gelinaysa faashilinta dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda federaalku ay leedahay iyo ka hortagga in ay fulaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka ah ay ugu horeyso. Awoodahan iska soo horjeeda ayaa khatar weyn waxay ku yihiin waddanka, waxaana laga digayaa in ay foodda isku dari karaan gudaha Soomaaliya Imaaraadka iyo Turkiga oo sheedda iska arka, si weyna iskugu colaadinaya siyaasadda gobolka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.